Maahi aatan ilaahay iyo islaamba waa u baahanaya.
Ayeeye Xaliimo Cawaale Xirsi iyo gabadheeda ayaa ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ma haystaan waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda.
Ilaahay iyo islaamba waa u baahanaya. Aniga lugahan maray ilaa me 5 sano, 5 sano waa ka badan tahay intaa sariir saaraa jiray. Ilaahay ii fisayaan uga xamdi naqay. Hadda waa istaagi karaa.
Ayeeye Xaliimo Cawaale Xirsi iyo gabadheyda ayaa maanta waxaanu ku booqday geed hoostiisa oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Indhaha waa layga qalay, intaan waxba ma aragta, tana waa la qalay. Hadda la rabaa in lagula noqdo haddana ninkii qalay. Alxamdulilah bilcaalamiin, waa joogi karaa, tuugsana maayo anigu, sariirtayda waa iska joogi karaa. Ilaahay islaam u baahna.
Labadaani ruux waxay kasoo jeedaan qoys sabool ah, mana jirto cid si gaar ah u taakulaysa.
Anigu waxaan dareemaa oo inaan lafuhu ay xanuunayaan oo aanan socon karin oo gacnahaasi way barbarar yihiin oo alxamdulilah rabbilcaalamiin waa iska roona.
Ayeeye Xaliimo Cawaale oo la hadashay telefishinka Som News ayaa waxa ii sheegtay in ilmo ay waalid u tahay inay soo taakulayaan, mana jirin wiilal ay dhashay oo si gaar ah xaaladeeda ugu warqaba. Waxayna ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan.
Aniga waxaa layidhi inta gurigi layga dushay, waxaa layidhi waxaa lagu siiyaa dhulaa lagu dhisaa oo sanadkiina waxaa lagu siiyaa lacag. Guri la iimana dhisin, waa ka tegay mihii layga dushay, waa ka tegay. Muslim ay caawiyey oon guri agtooda meel layga qoshqoshay oo muslim laga dushaa joogaa. Ilaahay ayaan uga mahadnaqay, Ilaahay weynaa ayaan uga mahadnaqay. Waxaygii wixii laga dushana waxna waa la xoora, waxna waa lay dhisay. Ani Ilaahay ayaan uga mahadnaqay, Ilaahay uga mahadnaqay. Noloshayda anigu dadan ayeeyo u ahay. Laba axadaa Ilaahay i siiyey. Mid lama joogo, wuxuu jiraa dhul xagoo baadi halkaasoo jiraa, meel la yidhaha Jabcagoola iyo kaxag xameedareertiisa oo jiraa. Igu moogee dadkayga ii jooga midkaanu kamid yahay, midkaanaa kamid ah. Gurigaas kaligay seexma, waa leela seexaa. Awada markaa kici waayo waa lay cuskaa dil rabo. Anigu dadaan leeyahay, waa taas iska dadaan leeyahay. Aniga laba axad oo Ilaahay siiye, Ilaahay dada uga siiyey. Laba axad gabashiina waa dhimatoo kanay ba dhashay. Wiilal waxaan anigu dhalay ma joogaan, maha ma joogaan. Waxaan dhalay ilmaan eeyo ahaa jooga, waa soo baawi, waa ka warqaba, maba joogaan. Waxaan ayeeyo ahaa jooga, gabartaas aan ayeeyo u ahoo midaan midda ka weynaadaa tan hayda waalan. Anna qodayda iga haydaa, beri walba igama maqnaato, tanay haydaa. Tanaa laaya joqda laga cela cagaa gaari maas maraya dhagax inta qaata ku tuurtay. Yaa anigu calafkeeyaan qabaa. Kuwaan anigu dhalay hal nimaha wax gato, meel wax ka gata iyo gabaraa laga arkaa. Kuwan ayeeyada u ahay laba qofoodaa wax ka gadata.
Gabadha ayeeyada u tahay ayaa waxay xanuunsanaysaa ku dhowaad 30 sano. Waxaan isku dayay inaan ku xog wareysto xaaladeeda caafimaad, balse waxay ii akhrisay qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Telefishinka Som News oo ah telefishin ka shaqeeya arrimaha bini-aadinimada ayaa waxa uu soo gudbiyaa dadka tabaaleysan oo aan hadli karin, kuwaasoo ay ka dalbadaan bulshada Soomaaliyeed in caawimaad ay la soo gaaraan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.